Lanuxiyannahu man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: ina addunya xulwatun khadira wain allaha tacaala mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluuna, faataquu addunya waataquu annisaa, faina awala fitnati bani israa'iila kanat fi nnisaa, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Run ahaantii wax jadiida oo cusub laynii sheegi maayo. Wixii aada hore u maqasheen unbaa lagu celcelin, waayo shareecaddeenna dhan baa caynkaasa. Shareecadda islaamku waa shareecad qadiima weeyaan, walaakin saalixun likulli zamaanin wa likulli makaan. Zaman kastoo la joogo way ku habboon tahay diinteenna islaamka in la barto, in la maqlo, in la dhagaysto, in lagu camal falo. Meel kastoo la joogana diinta islaamku iyadoo unbaa ku habboon in lagu dhaqmo oo la barto oo laysku dhaqo. Saaad wada ogsoon tihiin, aadaanku waa soo jireen ilaa cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax isbedela laguma samayn. Salaaduna waa lamidoo isbeddel laguma samayn. Salaaddu waa salaadii asxaabtu ay tukanayeen, tii unbaan inakuna aan tukannaa. Soonkuna waa soonkii uun, qur-aanku waa isla qur-aankii uun, axaadiistu waa axaadiistii uun, shareecaddu waa shareecaddii uun, diintu waa diintii uun, isma beddelaysa iyadu. Laakiin dadka diinta haysta ayaa isbedelaya. $10 ayaa laga yaabaa nin miskiina inuu gacanta ku hayo, isla markaana $10 nin maaragtaane madaxweyneha inuu gacanta ku hayo. Labada lacagood ee labada nin ay kala hayaan waa isku qiimo weeyaan, laakiin labada gacmood ee kala haysa ayaa kala duwan. Diintuna waa sidaasuun, zaman kastaba diintu iyadii weeyaan, isbedeli mayso. Qur-aanku waa qur-aankii, axaadiistu waa axaadiistii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, laakiin dadka diinta haysanaya ayaa isbedelaya. Cabdulaahi ibnu Cumar, allaha raalli ka noqda isagiiyo aabbihiibe, Cabdulaahi ibnu Mascuud ayaa taabiciintii oo ardaydiisii u badnayd ayuu ku yidhi asxaabtii Nebi Maxamed: ininkaa ka salaad badan oo ka soom badan oo xagga uu dadaalka Ilaahay daacaddiisana uga dadaal badan buu ku yidhi, laakiinse way naga khayr badnaayeen buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: Abaa Cabdiraxmaan ow, see ku dhacday inaad tidhaahdid asxaabtii Nebi Maxamed ininkaa ka salaad badan oo ka soom badan oo ka dadaal badan xagga maaragtaane qaabka cibaadada aad ugu dadaalaysaan, laakiinse way naga khayr badnaayeen baad nagu tidhee, sidee ku dhacaysaa? Markaasuu yidhi: hum kaanuu ashada fi ddunyaa wa arqaba fi alaakhira buu yidhi. Labada sifo ay nagu dheeraayeen waxa weeyaan, ayaku dad waxay haayeen adduunka dhexdeeda ku zaahiday, aakhiradana jeceloo qalbigooda aakhirada ayaa ku weynayd buu yidhi. Marka dadka diinta haysta ayaa kala duwan, ayaa kala qalbiya oo kala caqiide ah oo kala kalsooniya. Saa darteed wax jadiida oo cusub laynii sheegi maayo shareecadda islaamku, bal qur-aanka Ilaahay ku sheego. Ilaahay baa wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku leeyahay: adiga horta erge maaragtaanay diintan umaan u diran, ilaa haddaan erge adduunka dusheeda risaalad u soo dhiibannoon soo dirannay, dadka waxay ugu yeedhayeen laa ilaaha ila allah, dadew dhahada, oo Ilaahay garashadiisay ugu yeedhayeen iyo Ilaahay cibaadadiisana way ugu yeedhayeen baa lagu yidhi. Isbedeli mayso min ladun Aadam calayhi salaam. Waxaana rususha ugu horreeyey waa Nebi Nuux calayhi salaam.
Ilaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaadho, nebiyadu dadka waxay ugu yeedhayeen waa mid keliya. Middaasi waa maxay? Waa dadow Ilaahayni abuuray garta. Dabeedna kolkaad Ilaahay garatana cibaadadiisa ay nii dhib yaranaysaa. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, ay ilaa liyacrifuuni. Ibnu Cabbaas mufasirkii qur-aanka waa kii lahaa qur-aanka mar liyacrifuuni. Ibnu Cabbaas mufasirkii qur-aanka waa kii lahaa qur-aanka markuu aayadda inoo macnaynayo, Ilaahay baa yidhi: jin iyo insi umaan samaysan ilaa waxaan u samaystay inay aniga i caabudaan baa Ilaahay yidhi. Cibaadadu markaa waa macrifo. Macrifada ayaa horraysa. Markaad Ilaahay garatid ayaad cibaadada Ilaahayna kuu dhib yaraan. Lidaalika cibaadada iyo macrifada, macrifadaa horraysa. Nebi kastoo adduunkan yimidayna qoomkiisa wuxuu ugu yeedhayey dadka Ilaahay buu baraayey. Maxaa yeele dadku hadday Ilaahay ay bartaan oo Allihii koonka keenay ay cilaaqo fiican iyo xidhiidh fiican uu dhex maro, nolosha adduunyadan iyo taakhiro labaduba markaa way u hagaagaysaa. Marka wax jadiida laynii sheegi maayo, intii aad maqli jirteenuba laynigu celcelin. Aadaanka waa lagu celceliyaa uun, salaadda waa lagu celceliyaa uun, qur-aankana waa lagu celceliyaa uun, soonkuna sanad walba bisha Ramadaanunbaa la soomaa. Xajka dadka tegaya ku noqnoqonaya meelo kaloo dheeraada ma tegaane, waagii u horraysay xajku qofku tegey acmaashuu berigaa qabta unbuu haddana qabanuu samayn. Diintu maaha wax kolba zamanka maaragtaane intay dad intay ka fadhiistaan kolba waxay ku soo darayaan, ma noqon karto shareecadda islaamku. Waa kaamil. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduuna baa Ilaahay yidhi. Qur-aankan annaka ayaana soo dejisanay baa Ilaahay yidhi, annakaana ilaalshanayna baa Ilaahay yidhi. Laa yaatiihi albaatilu min bayna yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid baa Ilaahay yidhi. Baatil xaraf qur-aanka aanan ku jirina lagu dari kari maayo bay culimmadu yidhaahdaan. Xaraf qur-aanka maaragtaane ku yaallana laga saari kari maayo. Iska daa maaragtaane xuduuddiise, bal qur-aanka xuruuftiisa ayaa maxfuud oo Ilaahay baa ilaaliyey. Nimanka gaalada ayaa waxay isku dayeen inay mar musxaf ay dadka muslimiinta ay u qaybiyaan. Musxafkaasi suuradna kamay bedelin, laakiin aayad musxafka ku taalla, qur-aanka ku taalla, ayay saddex xaraf oo keliya ayay ka saareen baa la yidhi. Oo saddexdaa xaraf ay ka saareen aayaddaas ayaa aayaddaa macnuhu isku bedelayaa. Markaasay taabaceen kamiyaad dhan oo qur'aana. Intay taabaceen ayay ka bilaabeen dadka mustadcafiinta ee adduunyada ku nool ee muslimiinta waddannaday ku nool yihiin ayay kitaabkan qur-aanka markaa u qaybiyeen. Madaaristii ugu horraysay ay keeneen, macallinkii ardayda u dhigaayey macallin wuxuu ahaa aanan indhoqabin oo indhoole ayuu ahaa. Deedna ardaygii u horreeyey markuu kitaabka loo keenay ee kutubtii ardayda loo qaybiyey, arday ugu horreeyey markuu kitaabka uu ka qaatay casharkii uu macallinka dushiisa uu kaga baxayey, aayadda saddexda xaraf laga reebay keliya waxay ahayd: waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aayadda saxda macnaheegu waa sidaas, laakiin saddexda xaraf ay ka reebeen waa qoynkii iyo ya'dii iyo ra'dii weeyaan. Waxay noqonaysaa marka aayadda la akhriyo: waman yabtaqi alislaama diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aayadda macnaheega saxdu waxa weeyaan diinta islaamka diin aan iyada ahayn qofka diin ka soo dhigta baa Ilaahay yidhi, aakhire markuu yimaado laga aqbali maayo, kuwa banka qiyaama ku khasaarayna ka mid buu noqonayaa baa Ilaahay yidhi. Marka saddexdaa xaraf markii laga saarayna macnuhu wuxuu noqonayaa diinta islaamka qofka diin iyo dhaqan ka soo dhigta aakhire laga aqbali maayo, kuwa khasaaray buuna ka mid noqonayaa. Ardaygii ugu horreeye kitaabkaa kala furay ee casharka ka soo qaatay kitaabkaa, markuu macallin indhoolaa uu ku dul akhriyey ayaa macallinkiibaa ku yidhi: ku noqo halkaa, sax maahine. Markaasuu yidhi: macallin, kitaabka wixii ku qoran baan kuu akhrinayaa anigu. Markaasuu macallinkiibaa yidhi: kutubtaasoo dhan madaarisada ka soo qabtoo ka soo laaba buu yidhi, waa qalad weeyaanoo waa dad kale ayna soo dhexgeliye. Indhaqaba maahina, waa indhoole. Makriga gaaladu u maleegeen diinta islaamka inay wax yar ka bedelaan, ka indhaha qaba iska daaya, ka aan indhaha lahayn baa Ilaahay ku ilaaliya shareecadiisa islaamka. Marka la bedeli kari maayo.
Diintaana Ilaahay wuxuu u soo dejiyey dadka.